Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha dunida dacladeeda naga daawanaya, waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkii Nuur Islaam oo aad maalin walba oo Talaada ah halkan kala socotaan TV-gan Somali Channel. Insha Allahu tacaala, in isbuuci hore waxaynu kusoo qaadanay waxqabadka Masjid Sunna, Masjid Sunna oo ku yaala xaafadda Tottenham ee magaalada London, iyo insha Allahu tacaala waxa uu kusoo kordhiyey bulshada muslimiinta Soomaaliyeed ee xaafadaas ku nool iyo weliba himilada uu hiigsanayo. Insha Allahu tacaala, barnaamijkan oo ah Nuur Islaam waxaynu aalaaba kusoo qaadanaa waxyaabaha bulshada anfacaya. Insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa barnaamijyadan aan kaga hadlayna Asunna oo runtii light ama iftiin dad badan ay isku raaceen inuu yahay soo muuqday oo bulshada xagga degan iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee muslimiinta ay ku nool magaalada London inuu wax weyn kusoo kordhiyey ayaan rabnaa bal inaan barnaamijyo ka sameyno. Barnaamijkan oo noqon doona kiisa ugu horeeya insha Allahu tacaala. Waxaa maanta marti noogu ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr hasiye, Sheekh Daauud Cabdulaahi Sheekh Cali oo ah imaamka masjidka kana tirsan culimada maaragtay Soomaaliyeed, ducaadda Soomaaliyeed ee magaalada London, iyo Jamaal Cabdinaasir, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, ah wiil yar oo ka mid ah wiil wax ka bartay ama ardayda wax ka baratay dugsigaas ama iskuulka iyo dugsigaba isku ah. Weliba waa xaafid kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xafiday, waa 17 jir wax ku bartay dugsiga Asunna. Ilaahay subxana wa taala waxaan uga baryaynaa inuu xafido oo Ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyo isaga iyo qoyskii, waalidiintii dhalay, dadkii waqtiga badan geliyey sida wiilkan yarka uu xafidi lahaa kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan ku bilaawno bal codka quruxda badan ee wiilkan yar ee Asunna wax kusoo bartay, kitaabka Ilaahay xafiday, in loogu bilaabo, kadibna waxqabadka Asunna iyo maca sheekha markaa kadib uu warbixintana siiyo. Tafadal, aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala, xayaak Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. صدق الله العظيم.
Xayaaka Allah, nawaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkan yar ha nuuriyo. Haddaad rabto gurigaaga inuu nuuriyo, caruurtaada nuurka Rabbi subxaana wa tacaala ku hag, Ilaahay beydkaada wuu nuurin. Waxaan kusoo dhaweynaynaa mar kale, Ilaahay subxana wa taala Jamaal khayr hasiyo, Sheekh Daauud Cabdulaahi Sheekh Cali oo ah imaamka masjidka kana mid ah aas-aasiyaasi maarata dugsigan ahna iskuul islaamiya oo ay arday badan wax ku bartaan oo Soomaaliyeed. Waxaad nooga warantaa masjidka, dugsiga, insha Allahu tacaala marxaladihii usoo maray, xaalku had siduu yahay insha Allahu tacaala. Xayaak Allah.
جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Horta marka ugu horeyda waa idinka mahad celinaya fursadda aana siiseen. Tan labaad, aniga sheikh ma ihi, dad waa adeegayaasha waxaan ahay maaragtahay oo ummaddaas u adeega Soomaaliyeed muslimiinta ah. Marka midda labaad, haddaan marka wax yar usoo galo marka howlaha masjidka. Masjidku howlo weyn oo bulshada u qabtaa, sida aan maarata horeba mar hore usoo sheegnay. Waa masjid, waa dugsi, waa school, waa youth center, waa community center, waxyaaba fara badan buu qabtaa. Masjid ahaan hadda meeshan waan iibinay, waa laba dhismo aad iyo aad u weyn, dad badan oo reer London ay yaqaaniin. Dhib weyn baan ka marnay iibkiisii, waxaan u marnay dhul dheer baan u marnay.
Ilaa 10 wadan ee ka baxsan UK baan tagnay, qaarkood dhowr mar aan u noqonay. Waxaan gaarnay oon masjidkaana gaarsiinay dad la dhihi karo ilaa 1 milyan ayaan gaarsiinay oon u bandhignay masjidkaas iibkiisa. Waxaan qabanay muxaadarooyin ilaa 35 muxaadaro oo kala duwan ayaan maaragtay UK gudaheeda ku qabanay, gaar ahaan magaalooyinka London iyo magaalooyin kale waaweyn. Marka meeshaas sida lagu xasilin lahay waxaan ka marnay howlahaas aad iyo aad u fara badan. Alxamdulilah, Ilahay waa nagu guuleysiiyey. Waxaana meeshaan ugu mahad celinaya qof kasta ee muslima ee ka qayb qaatay masjidkaas in Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan ugu bishaaraynaya maantay in maalintiiba isbuucii 1000 caruura ay ku yimaadaan ee Qur-aanka Ilaahay ku bartaan. Laga yaabo ilaa 12 kitaab maalintii maarata isbuuci lagu akhriyo. Jimcaha kaligeed 1000 dad ay ku dukadaan, salaadihii kale lagu dukanayo, intaas ajir bay ku leeyihiin. Waa ugu bishaaraynaa taasna. Marka masjidka howlahaas baa laga soo maray.
Maasha Allah. Nacam, jazaak Allah khayr in Sheekh Daawud, Ilahi subxana watacaala ha ku xafido.
Aamiin.
Howlahaasa laga soo maray, dad badanaa waqti geliyey, dad badan baa ku dadaalay, saa sheegtay, Ilaahay baa ka abaalmarin. Ilaa hadda ardayda Qur-aanka ku xafiday waan ujeednaa Jamaal, Ilaahay ha barakeeyo, kitaabka Ilaahay ku xafiday. Ilaa meeqa arday baa inta hadda xasuusan tahay kitaabka Ilaahay ku xafiday meesha?
Dugsiga Qur-aanka Jamaal iyo ragga lamidka ay ku xifdiyeen waa qeyb kamida ama qeybta ugu weynaa ba la dhihi karaa ee waxqabadka masjidka, waana qeybta ugu maaragtay ifafaalka faallada badan, aad iyo aad wax loogu farxo ah. Waxaan dhihi karaa ilaa 80 arday baa ku maaragtay xifdiyey oo Qur-aanka ku kamilay.
Maasha Allah. Gabdhay wiil isku.
Gabdhay wiil isku jira, yar yar iyo waaweyn isku jira. Waxaa jirta oo lama huraan ah in la maaragtay in la sheego maanta, la xuso odayaal, rag odayaala oo waalidiina oo carruurtooda meesha dhigtaan ayaa ayaga iyo carruurtooda iskula xifdiyeen Qur-aanka.
La xuso. Allah, maasha Allah.
Nacam.
Maasha Allah.
Jamaal yara ujeediin horta, maasha Allah, waa in la wada yidhaahdo. Isagoo yar uu Qur-aanka jeclaaday, Qur-aanka wuu dhameeyey. Waxaa jirta culimo fara badan oo meeshaan masaajidka soo maray oon ku invite garaynay oo muddo. Waxaa kamid ahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cabdisuufi. Shiikhu wuxuu noo furay wixii ardaya maaragtay in xiriirkayni baa hagaagsamay. Waxaa u suura gashay Jamaal Yare in uu ijaazo ka soo qaatay shiikha, uu kusoo akhriyay Qur-aankii, shiikhna uu maaragtay ka heliyey kulli Qur-aanka oo dhan uu ku dul akhriyay, ijaazuna ku siiyey. Haddana insha Allahu tacaala qiraa'ooyin kale, laba qiro kale insha Allah ijaazo ayuu maaragtay insha Allah kasoo qaadan doonaa haddii Sheikh Cabdirashiid Sheekh Cabdisuufi.
Sheekh Cabdirashiid
Nacam. Marka ilaa 80 ayaa maaragtay Qur-aan ku dhameeyey, ilaa 1000 ayaana maaragtay yimaada. Waxaa la dhihi karaa ardada ilaa 8-ii sane lasoo dhaafay, 9-kii sane lasoo dhaafay soo maray Asunna, boqolaal boqolaal kun ay gaara ayaana dhihi karaa, sababtoo ah sanad walba dada waaweynaanaya oo raac baa maaragta ka baxaya oo ka gudbaya oo maaragta. Nacam.
Annagoo fursadaha usoo noqon doona, Jamaal, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ka waran, sidee uga faa'iidaysatay fursaddan? Maxaana dhihi lahayd ardayda ama dhalinyarada adigoo kale ah oo UK ah ama wadamada qarbiga reer galbeedka ku nool, rabo Qur-aanka inay bartaan ama ka mashquulsan usoo jeedin, iyo adiga Asunna suu ku caawiya? Haddaa warbixin yar kooban haddaa naga siin karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masjid Sunna wuxuu ii noqday guri labaad oo kale.
Maasha Allah.
Yacni macalimiin waxaa ka helay oo Qur-aanka igu caawiya oo ila taliya oo banaanka iga fogeeya. Marka yacni u baahanahay su-aalo in laga jawaabo oo kale, waa imaadaa macalimiinta, way su-aalaha iga jawaabaan, way caawiyaan, diinta ay fahansiiyaan, casharo badanna way noo qabtaan oo Qur-aanka ka baxsan, waana la taliyaan yacni nolosha wanaagsan iyo sida loo yacni banaanka gaalada si yani lagu xiriirsamin oo iskoolaad iyo college dhiganaan, laakiin in yacni saaxiibo xunxun aan samaysan oo masaajidka noqono, salaadaha kusoo tukano oo yacni si fiican noo caawiyaan. Marka maasha Allah.
Maasha Allah, tilmaam fiican idiin noqdeen.
Maasha Allah.
Nacam.
Haddaan wax yar ku darsado, yani dhalinyarada dugsi kaliya ma ahan, waxaa jira youth group.
Yacni section dhan ama qeyb dhan oo dhalinyarada qaabishan, oo nin dhalinyarada kamida, nin odaya uu maaragtay oo madax uga yahay. Waxyaabaha loo sameeya dhalinyarada waxaa kamid ah, siduu Jamaal uu sheegay, tarbiya islaamiya la baraa. Waxaa kaloo la baraa, waxay leeyihiin waqtiyo ka baxsan oo duruus ay qaataan, dugsi ka baxsan, oo isu yimaadaan, ay sheekaystaan, oo ay maaragta bacdi duruusna ay qaataan oo usbuuci yar ay qaataan. Marka talooyinba waxay gooni goonihii kugu imaanayaan, xafiiskuu soo gelayaan, kula sheekaysanayaan, kuu sheegayaan wix dhibaato ay la soo kulmeen, kala talina, waxyaaba badan kala talinaa oo noloshooda saacidaysa. Marka qayb dhan oo muhiim ah. Marka taa wax yar waxaan ku darsa lahay tan dhalinyarada. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, dayac baa jira, aad iyo aad dayac fara badan baa carruurta Soomaaliyeed ka jira. Carruurtii waxaa haystaa, waxay ku dhex jiraan waxyaaba ayna xamili karinin. Haddii carruurtii la sii daayo marka oo lagu sii daayo duurka, marka ayna iskoolaadka dhiganaynin, waxa waaye saaxiibo xun ay yeelanayaan. Aad iyo aad xaafadihii meel walba ay carruurta qaabdana ku sii badanayan. Waxaana keenaya waqtigoodii waalidiintoon ka warqabin in badan iyo waqtigoodii Madadaalo aan loo samayn.
meelo madadaalo ay ku sameeyaan.
Marka meelaha youth centerska in la sameeyo oo carruurta meel ay yimaadeen Ha, center oo ay ku nabad galaan oo ay dhibaatadaas banaanka uga nabad galaan waa muhiim.
Islamic Youth Center.
Waalidiintuna waa inay soo baxaan, ay waxaa raadsadaan, ay isu yimaadaan. Hal qof ma samayn karo. Waxaad arkaysaa waalidiintu mid walba wuu iska qarsanaa dhibka haysta, goonidiis uu qarsanaya. Laakiin haddii laysu yimaado oo la wada tashto oo maxaan qabanaa la yidhahdo, dhibkan hadoon maaragta haddoona maanta aysan beri u imaanaha aan la dhihinin, oo santarada noocan oo kalaa iyo dadka dhaqaajinaya aan la garab siinin, maxaa la yidhaahdaa, ma soconayso. Waxaan haddaan xoogaa waxaan kusii daro dhalinyarada arrinta ku saabsan, waxyaabaa u sameyn waxaa kamid ah cumra trips. Sanad walba ardabaan wadnaa, macalimiinaan ku darnaa, dhowr usbuucay soo joogaan, maaragtay dhulka barakeysnaay. Arda badana, dad badana isku bedeleen, aad iyo aad iskugu bedeleen oo noloshoodii aan dib u noqonin. Activitiyad weekly ah waan sheegnay. Waxaa kaloo kamid ah waxaan kala talinaa waxbarashada, waxyaaba lamid. Sanadkii hore waxaan sameynay barnaamij aad iyo aad u weyn oo aad loogu najaxay, oon iskugu keenay dad badan oo khubaro ah oo maaragtay different field ah, yani meelo kala kala duwan ku takhasusay, professoro, dhakhaatiir, injineero isu keenay. Maalin dhan baan u qabanay, waa lasoo buux dhaafiyey waalidiintii iyo ardada, dadkii dhalinyarada ahay maaragtahay la weydiin, lagala talinayo waxbarashada wadankan iyo isbedelka jira. Waa ogtihiin jaamacadihii in laga dhigay lacag laga dhigay, waxyaaba badanaa lagala talinayo iyo dhibabka jira iyo sida looga bixi karo iyo waxaas oo dhan. Waxaa jirtay sanadkii hore sidoo kale waxaan sameynay arrin tijaabo ahayd. Waxaan soo dhalinyarada xaafadda ee u muuqda inay duurka geli rabaan, 35 ka mid ah oo khatar ku jiraan soo xulnay oo isu keennay, program u sameynay. Marka waxaan iskugu yeernay in alaale intii qolooyinka waxbarashada ku shaqada leh iyo qolooyinka shaqooyinka ku shaqada leh, dhalinyarada iyo isku keennay. Program dhan oo special ayaga aan uga dhignaa u sameynay. Waa lala hadlay, odayaala u keena xataa oo dhaqankii iyo wixii sida la ahaa jir ugala hadla maalin dhan kaligood, 35-ta bis.
Maasha Allah.
Kabacdi waxaan u sameynay trip oo rewarding ah, yani lagu abaal marinayo. Haddaan ku dhaho 35-toodii hadda waxay iskugu jiraan hadda dad ama shaqaysta ama dad waxbarta iskugu jiraan.
Allah.
Qaarkood waaba labadii inay isku wadaana laga yaabaa siday u dadaalayaan. Waxay u noqdeen caruurtii hormooday u noqdeen, hormooday u noqdeen caruurtii kale ay soo jiidaan, masaajidka keenaan. Dhalinyaradu waxay leeyihiin qaarkood waxay aadeen oon maaragtahay ku dhiirigelinay inay wax bartaan, diinihii bartaan, Egypt iyo Medina University dada heleen oo wax ka bartaan, dhalinyarada wax ka bartaan hadda.
Maasha Allah.
Oo aad iyo aad maaragtahay ugu rajo weynahay nahay hadday soo noqdaan in ay jawiga Bulshada wax badan aad iyo weyn kusoo daraan.
Bulshada wax kusoo daraan. Xaafadda Tottenham waa xaafad aada looga qayliyey. Booliskii baa ka qayliyey maalmihii hore.
Sax sax.
Masjid Sunna wax ma ka bedelay Asunna dugsiga bulshada gaar ahaan Soomaaliyeed? Sumcad ahaan.
Meeshaan sideeda dhanba meel aad iyo aad saa sheegtaba u dhib badan ay ahayd. Dee meel dadka madow degan yihiin, dad aada u faqoraa degan yihiin. Si hal mar wax looga bedelo wax waxa waaye u baahan juhdi badan iyo waqti dheer u baahan. Xaqiiqatan wax badanay ka bedeshay. Meesha masjid ku yaala waa meesha raayidka iyo dhibka uu ka dhacay, qalalaasya uu ka dhacay.
Saastay tahay 50% wax badan iska bedela xaafadda. Haddana oo yani crimekeedii ama dhacdooyinka waxyaabaha dhibka oo ka dhaco oo maaragtay wax badan iska bedela. Saastay tahay caruurtayna qaar baa fakanaya oo environmentagi iyo meeshii wixii ka jiray ay ka xoog badatay.
Ay ka xoog badan tahay.
Waxaad arkaysaa maalin walba rac cusubaa imaanaysa oo meeshii wax ku gadaysa banaanadii masaajidkii wuxuu noqday meel attraction ah, yani meel soo jiidata xataa kuwa xumaan samaynta, maadaama dad badan, dhalinyaro badan ay imaanayaan, ya kuwii kale xataa waa soo jiidata xumaanta.
Allah.
Sababta waxay isleeyihiin meeshaan dad baad ka heli karaysiin, maaragtay ciyaalkii sii jiidanayaan. Xataa kuwa daraagis kali maahan, dad inta xumoo dhan waa soo aadaysaa kuwa nacam
Ilmo qur-aanka ku dhameeyey sida Jamaal oo kale oo imaam ah ama taraawiixda tujiye ma jiraan?
waa buuxaan. Ha, dhalinyaro badanaa jira oo suluugooda iyo akhlaaqdooda iyo haddaa aragto aad maasha Allah aad leedahay, qorooyin mac akrinaya qur-aanka qaar jamaala kamida, maaragtay dhalinyaro badanaa kamida oo joogaan.
Jamaala ka mid ah. Masha
Nacam, ha.
aan marka waxaa laga yaabaa macallimiintii mustaqbalkaba inay meesha ka soo baxaan.
Ha, yani waxyaabaha aan ku dhiirigelina dhalinyaraday kamid tahay, hogaamiyaashii berri bay noqonayaan meeshan.
Nacam.
Waxyaaba aan ku dhiirigelino oo maaragtahay muxaadarooyin inay soo diyaariyaan, inay ka hadlaan dadka horkooda ka hadlaan, inay dujiyaan, inay diinta soo bartaan.
Maasha Allah.
Waxyaabaha aan rabno inaan kusoo darno mustaqbalka waana ka hadli doonaa waxaa kamid ah machad islaamiya oo qur-aankan markay dhameeyaan, qur-aan kaliya looma dhiga, tarbiya islaamiya wax loo dhigo, machad muqararkiisi wixiisa dhan u dhamaystiray islaamiya, haa, laga rajiskara ay helaan.
Macadyada islaamka xiriir la leh, macadyada caalamiga islaamka xiriir la leh.
Waxaan sanadkii hore, sanooyinka hore lasoo dhaafay, culummada aan keenno waxaa kamid ahayd culummada Madina University wax ka dhiga, culamo kamid aan keenno.
Maasha Allah,
Taas waxaan uga dan lahayn in aan isbarno masjidka iyo jaamacaddii ugu weyneed ee islaamka iyo aan isbarno, waana la isbartay. Macadkaas in ay maaragtahay ay aqoonsadaan, aqoonsi aan hodhow aan u helno, waxaasoo dhan uga dan lahayn, alxamdulilah.
maasha Allah, maasha Allah. Sawirka aad bixisay waa sawir weyn, sawir weyn waxqabadka aad bixisay.
Nacam.
Waxaan u malaynayaa qof walba oo mujtamaca ka mid inuu aada ugu farxayo, waayo waa meel kitaabka Ilaahay lagu fidinayo, dadkii lagu barayo, dad badan oo wanaagsanna laga soo saarayo. Weyninka masaajidka bal isaga war naga sii, intuu leeyahay. Waxaan qofka intaan maqlo howshan tirada badan wuxuu sawirinayaa inaad leedihiin masaajid aada u weyn ama dugsi aada u weyn. Marka 15,000 oo 1500 arday baa dhigata, 1500 oo kalena waxay ku jiraan waiting list.
Nacam, sax, waa sugayaan. Nacam.
Macnaheedu waxay tahay meel weyn baad haysataa, mise waa ka duwan tahay?
Maya, maya, meesha ma weyna runtii haddii loo fiiriyo yani hawsha laga hayo meesha.
Hay hay hay.
Waa laba dhismo horta, alxamdulilah, iska weyn. Waxaan u maleynayaa ilaa 7000 oo feet inay tahay. Masaajida agtayna ku yaala xataa rubuceed ma dhamo inta dhulka aad aad aan u yarnahay.
Waad ka yartihiin rubuxii. Laa ilaaha illa.
Sidaa aawadeed ardada yimaada waa kala duduwnaa, waqtiyo kala duwanay dhigtaan, saacado kala duwanay dhigtaan, maalmo kala duwanay yimaadeen. Marka ardadu markay joogaan waxaa dhacaysaa ilaa 15 group camal inay macallin inay u dhigayaan maalintii hal mar. Masaajidku waa buuxsamaya. Musalliinta markay xoogaa soo galaan maalmaha caadiga, jumca iyo kama hadlaya, maalmaha caadiga dadka banaanka loo goglaa, space ma laha, meel ay ku dukadaan ma laha, banaanka salaadaha caadiga banaanka ku dukadaan markii ardada ay joogaan.
Space ma laha. Marka baahi waxaa loo baahan yahay in dugsigii aad sheegtay, in madrasadii aad sheegtay iskuulka ahayd in lagu soo daro, dugsigiina uu space helo, masaajidkiina uu fursad helo si dacwadii loogaga faa'iidaysto.
Hahe, sax. Waxaa yani sax spaceka dhibaatada noo hays, yani yaraanta meesha, waxa waaye dugsiga ma qaato oo 1000 inay sugaysaa laga yaabaa.
Allah.
Iskuulkii ma qaato. Subaxda horta waa iskuul, salaadaa lagu dukanaa, iskuulaa imaanaya, iskuul caadi oo islaamiga oo ciyaalku ay dhiganayaan. Salaada duhuraa lagu dukanaa, casirkaa lagu dukanaa, galabtii waxaa soo gelaya dugsigaa soo gelaya, salaadihii baa dugsigoo jira lagu dhexdeeda lagu dukanaya. Dugsigu markuu dhamaado duruus kale ee islaamiha la gelaya. Intaas marka from subaxdii salaada laga bilaabo habeenkii cishee laga gaaro, qaar ahaan cishaa ka bacdi duruus kale in la galaa laga yaabo. Marka mid walba marka waa ku yartahay meesha, dugsigu waa ku yartahay, iskuulkay ku yartahay, muslimiintay ku yartahay. Marmarka qaar salaada jimco Dadku intay ka banaanka intuu buuxsamo dariiqa dadka qaar inay istaagaana laga yaaba oon la ogolayn oo nala ganaaxi karo laga yaaba.
Marka taas macnaheedu waxay tahay imaamkii xaguu istaagaya haddii dadka imaamka ay dhaafeenba, haddii dadka banaanka usoo baxaan imaamkii maxaa dhacay?
Marmarka qaar imaamka marka qaar banaankan keenaa, masaajidka intaan kasoo saarno oo microphone usoo qaadna banaanka la keenaa, ha, banaanka la keenaa, ha. Nacam, khudbada banaanka la keenaa, nacam, marmar mare badan.
Khudbada gudaha kusoo jeedinaya kadib banaanka. Waayahay, baahi muuqataa jirta marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Juhdi weynna waa muuqdaa marka laga tusaale qaato sawirka aada bixisay.
sax,
Marka 1500 oo arday oo dhigato iyo mujtamaca xaafadda degan iyo guud ahaan bulshada, ma isku daydeen inaad kulan u qabataan, gaar ahaan waalidiinta, inaad baahidan u bambandhigtaan bal si loo badbaadiyo fursaddan iyada ah?
nacam.
Ma usoo bandhigteen
Waa loo soo bandhigay. Waxaa jirta 2 usbuuc ka hor program aan bilaabno oon ku bixinay Million Month, taasoo looga dan lahay dhisme iyo dhul ku dhegan masjidka oo uu saddex jibaarma hadda baaxadda hadda ah, 17,000 oo square waa kana, 7,000 bis square waa ayaa maaragtay fursad loo helay oo iib ah dadka oo soo bandhignay. Waxaan u sheegaynaa marka waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka xaafadda degan, arda dadka u dhigtaan, dadka kale yimaada ee duruusta u yimaada, salaadaha u yimaada, dadka muslimiinta ah ee maaragtay ka naxaya ummaddaas ka naxaya, waa wax aad iyo aad u sahlan haddii maaragtahay qof walba uu website-ka hadda uu furo, 50 pound iyo wax lamida uu ku bixiyo, meeshaas waa la helayaa.
kuwa ardayda u dhigtaan iyo kuwa kaleba?
Waxa waaye iskuulkii baa maaragtay lasii ballaari karayaa, waxaa lagu dari karayaa iskuulka hal mid iskuulka.
Masaajidka maanta waxaa aada ugaga sii baahi badan baan u malaynayaa iskuulkaas si ardayda khuluqooda loo badbaadiyo mustaqbalka fog.
Marka aad iyo aad mustaqbalka marka waxaa loo baahan mogtahay long term, waqti fog in laga fiirso.
Mustaqbalka fog. Nacam.
Iskuulka caruurtooda waxaa laga yaabaa waqti yaroo iskuulku furan yahay, caruurtooda waxaa laga yaabaa carruurta dugsiga ka hor inay dhammaan ayagu qur-aanka, sababta iskuulka subaxdii waxaa lagu bilaabaa qur-aana lagu bilaabaa. Maalin walba shanta maalin qur-aana lagu bilaabaa, way xifdiyaan, uma tarbiyada islaamiga qaataan.
Allah.
Canugaas marka saas lagu wado, hadduu intuu dugsiga hoose uga baxo, dugsiga sarena saas maaragtay tarbiya islaami saas lagu wado, wuxuu ka soo baxaa dugsiga sare asagoo qof is maaragtay dhinac walba ka dhisan ah, dhinac diiniyana ka dhisan, dhinac maaragtay kalena ka dhisan oo maaragtay amuuro kale uga baahna adduunka uga baahna ka dhisan.
Marka waxaa leedahay waxaa la baabi'in karaa walwalka ah in cunugii uu maanta dhan ku maqnaado iskuul gaal oo khuluq ka duwan khuluqa islaamka cunugii uu soo barto ama uu soo koobiyey.
Yani sax sax
Cunugii marka waxa uu ku baran karaa maadooyinkii wadankan, curriculumkii ama
sax, maadooyinka uga baahnaa, nacam, sax,
jadwalkii maadooyinkii lagu barto ama qaabka ardada loo baro wadankan, isagoo cunugii loo barayo, iskuulkii uu barayo, weliba ay ugu dhex jirto tarbiyadii.
islaamiga, nacam.
Sawir noocee naga siin karta haddii mathalan uu furmo dugsigaas, I mean, madrasadaas, iskuulkaas?
Madrasadaas iyo macadka iyo dugsiga oo la ballaariyo, yani waa wax aan yani dream, waa wax maaragtahay cajiib runtii, wax ay ka bedeli karto in the long term.
Riyo cajiiba.
Dhalinyaradan marka ay macadka kasoo baxaan, ay garabka dhalinyaradu waxaa ku jira yani energy aan caadi ahayn ayaga dhexdooda. Marka aad energygooda sida wanaagsan ay u adeegsato oo waxay u baahnaayeen ee aqoon ahaay ama rug ay ka duulaan ahaay ama odatinimo ahayd aad siiso, yani waxay gaari karaan waxaan caadi ahayn ay gaari karaan.
Maasha Allah.
Marka labadaas, marka iskuulka iyo hadday isqabsadaan iyo macadkan iyo meel ardada kaleba ay uga nabad galaan, ay yimaadaan, ay ku badbaadaan, ay maaragtay waqtigooda firaaqada ay yimaadaan, ay helaan, yani waxa aan caadi ahayn baa xaafadda ama dacwada guud ahaan Soomaaliyeed ku maaragtay iyo tan kaleba dadka kaleba ku soo zaa'idi kara.
Marka mashruucan dadka aa usoo bandhigteen, dad ducaada ama dad waalidiina ama dad caadiya intaba, ma aragteen, maadaama waxaan arrinkan uu yahay arrin aada u cusub, in dugsi ama hoose, dugsi sare oo ardayda ay wax ku bartaan, madrasa saas oo kale ah in lasoo bandhigo, la dhiso, si baahida weyn ee ilmaha iskuullada gaalada wax ku baranaya looga badbaado, wadankana ka rajiisgalsano, dowladda ay aqoonsan tahay, in bulshadii loo sameeyo?
Nacam,
Waa arrin iftiinkeedu aada usan bulshada hore u arkin.
Aan isleeyahay hadda waa wax bilow ah oo runtii bilow qurux badan, waayo masaajid in la dhiso, meesha masaajid uu noqdo buildingkii, waxaa kasii wanaagsan buildingka maadaama dadka qarash uu ka galay in dugsina loo isticmaalo, iskuulna loo isticmaalo, ardaydina lagu badbaadiyo. Waayo waalidiin badan baa ilmahooda waxaa ka qaatay gaalo, sababta waxa iskuulkii ka daacay cunugii ama waalidkii oo cunugii tarbiyadiisa uusan la fahmin. Laakiin qofkan Soomaaliga ee muslimka walaalka ah iskoolka cunuga dhiganaya waxbuu ka bedel. Marka ma aragtay dad idinku dhiirigeliya ama dad dhaliil idinkaga keeno, dad idinku dhiirigeliya, idinkaga mahad celiya, maadaama fakar cusub aad bulshada kusoo kordhiseen? Dabcan dad badan baa ku qaadan doona tusaale dariiqan. Nacam.
Ma horta dad raaligelintooda mar walba waxaa la gaari kara waaye gaayat naas, maxay ahayd, rida naas gaayatun laa tudrak. Laakiin faa'iida ay leedahay arrintan programkan cusub bulshada, gaar ahaan dhallaanka, dadka dhalinyarada ah, waa iska muuqata, waa wax iska cad. Waalidiinta intada badan intaa aragnana aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, waana qofkii caqli saliima leh wuu soo dhaweynayaa. Nacam, waaqica jirna ka warqaba. Laakiin dadaa weli khayaal iskaga nool oo ma dareensanayn dhibaatada caruurtooda meeshaan ookiyaal cagaar gashan. Dadaa qaar aan doonaynin in ay dhibka haysta ay la wadaagaan dadka kale, ay admit gareeyaan, yacni ay qiraan, aan Weli aan maaragtay iska indhatiraya.
Isdadaboolaya.
Waana taas. Laakiin majority ama dadka intooda badan aad iyo aad baa lasoo dhaweeyey, laa shak, aad baa lasoo dhaweeyey, nacam.
Marka waxaa leedahay in buildingkan waxaa looga faa'iideysan doonaa haddii buildingkaas kale idiin suuragal inaad iibisaan, masaajid weynna inuu noqdo masaajidkii iskuullada wadankan ka jira ka mid ah, laakiin ah Islamic school inuu noqdo oo bulshada Soomaaliyeed ay maamulkeeda hayso. Ilaahay baa iskale, laakiin mas-uuliyadda Asunna uu gacanta ku hayo, bulshadana uu hayo. Saas miyaa?
Waa sida, maadaama meeshu ay ku dhegan tahay masjidka hadda aan haysano, jimcayaashaa lagu dukan karaa, dhul aad iyo aad u banaan baa jiro oo dib mustaqbalka la dhisi karo. Naqshad waxaan engineer noo sameeyeen masaajidka hadda siduu yahay la jebin doono dhismooyinkan.
Maasha Allah.
Waa naqshad laakiin mustaqbal ah. Kan hadda iskuulka lagu la iibi rabo laisku furi doono oo laisku furi doono. Marka iskuulkiibu maaragtay uu maaragtay meel heli doona. Iskuulkan iskuul caadiya ma aha, iskuul islaamiya waaye oo dad soo saaray, ducaad soo saaraya. Macadkiibaa isagana lagu dhinac iskuulka 3 o'clock, saddexda barka waa lagu kala tegaya. Intaas wixii ka dambeysa macadkii baa qabsan doona iyo kalaasi kale oo diiniya. Jimcihii baa lagu dukanaya, ciidihii baa lagu dukanaya. Marka waa runtii relief weyn ama nafis weyn bay sii lahayd howlaha faraha badan ee ummaddu u baahan tahay, maaragtay iyo nafis weyn, waxyaaba badan lagu qaba lahay, waxyaaba aad u fara badan oo hadda loo ma dhul space la-aan loogu xayiran yahay. Nacam.
Jamaal Cabdinaasir, khayr Allah ku siiyo. Dadka wax codsi ah ama wax tala ah oo bulshada dadka daawanaya, ama ha ahaadaan kuwa Tottenham degan, waalidiinta ardayda u dhigtaan, si bal loo helo fursadaas qaaliga ah, iskuulkan loo gado islaamiga ah loo helo, wax tala ah ama qaab adiga ah kula talin lahayd ma jirto? Guud ahaan dadka usoo jeedin lahayd kelmad ama la kelmad. Nin aada u yar baa taa, waad xishoonaysaa, ma ku dareemi karaa, maasha Allah.
Waxaa u baahan nahay caawinaad badan because macalinkaasuu sheegay ardada iyo dadka muslimiinta iyo dadka yani inta kale masaajidka sida kale u isticmaalaya, yani intaba meel ay ku isticmaalaan ma haystaan. Anaka hadda qur-aanka waa dhameynay, aan waxaan rabnaa inaan waxyaabo kalena loo dhigo, carabi oo kale iyo kutubo kalena loo aqriyo, laakiin meelaa ku dhigana ma haysano. Masaajidka waa joognaa laakiin space constricted aan nahay and meel yani dugsiya ama ka socda ama yani dad kale wax loogu aqrinaa meelaa fadhiisana marka ma haysano. Marka aad iyo aad aa desperate u nahay in yani masaajidkana loo ballaariyo oo casharada kale aan ka helno, dadkana yani musaliinta ayakana booskooda la siiyo because ayakana banaanka ku tukadaan maalmaha nearly every day banaanka ku tukadaan inta dugsiga waxa ka socda.
Maasha Allah. Ugu dambeyn, macalin Daa-uud, Ilaahay subxana watacaala shi Daa-uud khayr badan ha ku siiyo.
Amiin, amiin.
Maxaad kusoo dadka u jeedin lahayd guud ahaan?
Waxaa I think lama huraan ah ayadana in waxoogaa wax laga taabto. Masjidka hadda ama rugtaani intaas waxqabadkeeda intaas kuma koobno, waa ka ballaaran yahay.
Waxyaabo badan oo mustaqbalka damacsanahan oo qaarkood hadda aan badan waa jiraan oo intaas ka dheeraada. Waxaase lama huraan ah ila tahay inaan wax ka taabano. Waxaa wax ka qabanay waxyaabaha baahida diiniga hadda bulshada u baahan tahay, waxyaabaha fara badan oo lasoo hadda aan meesha lagu wada sheegi karin, waxyaaba bulshada ay u baahan tahay.
Adaa wata waqtiga aada noogu yar.
Nacam.
Dad soo muslima ma jiraan oo mathalan masaajidka ku xiran hadda oo marka hore aan islaam ahayn?
Dad aada u fara badan.
Nacam.
Dad aada u fara badan. Insha Allah mustaqbalka hadday suuragal noqotona aan waxaan ka tusi doono. Dad wada dhalinyaro u badan ayaa Ilaahay kusoo hanuuniyey, dhalinyaradii kale ay soo jiiteen, way jiraan. Taas waxay kamid tahay waxqabadka masjidka qayb kamida waaye. Dadka Soomaaliyeedna waxaan kula talinaya, maadaama ay wadankan ay joogaan, inay waajibkooda islaamiga ay gutaan, ay diinta ay fidiyaan, sababto waa wax waajib nagu ahtaa. Waxaa kamid a waxqabadyada kaloon qabanay masaajid badan inaan leenahay waxqabad, inaan la leenahay howl wadaag, aan cilaaqaad aan leenahay.
Cilaaqaad, xiriir.
Masjidka Quba kamida, masjidka Rawda kamida, Alhuda kamida, Risaala kamida. Masjid matalan Quba maalintii ay rabeen inay galaan meeshaas waa noo yimid walaalaha, waa nala tashteen, 50 baan iyagoo haysta, 20,000aan deyminay. Waxaan dhahnay meesha ijaar ku gala horta, fundraisingna sameyna, 50 baan iyagoo haysta.
Allah.
Yani calaa sabiil mithaal yani masaajid badan waxaa naga dhexeeya calaaqaad fara badan naga dhexeeya.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo lama huraan in la xuso abaarihii iyo dhibkii wadanka Soomaaliya ka dhacay, kuwii ugu horreeyey oo koonfurta u badnaay waagii dhowr sano ka hor, 38,000 hal mar aruurinay oo intaasoo masaajid meelo badan aan tagnay, gurmad u galnay.
Maasha Allah.
Kuwii u dambeeyey hadda lacag 20,000 ku dhawaadaan iyadana aruurnay pound.
Oo pound.
Marka intaasoo waxyaabood oo kale ayuu masjidku hayaa oo maaragtay asigoo sidaas u yar ayuu dadkii ku yar yihiin, alxamdulilah, laakiin waya.
Isagoo saas u yar. Jazaaka Allahu khayr. Waqtigoo nagu yar, dadka waxaan usoo bandhigi doonaa qeybtan qeybta xigta ee Sunna, barnaamijka Nuur Islaam aan kusoo qaadanayno, aan ku falanqeynano dad diinka islaamka Ilaahay subxaana watacaala uu ku hanuuniyey oo nuurka Ilaahay uu tusay iyo muuqaalka masjidka. Waa Mustafa Yuusuf Cali martida barnaamijka maanta. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeya. Xaafidka 17 jir Jamaal Cabdinaasir, maasha Allah, Sheekh Daa-uud. Inta aan ku kulmayna mid lamid ah, walaalkiin Mustafa Yuusuf Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.